بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على من بعثه الله رحمة للعالمين وحجة على الخلق أجمعين، محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. أيها الإخوة، waxaynu sii dhammaystiraynaa qisadii saxaabigii jaliilka ahaa ee aynu qeybteedii hore soo qaadannay, saxaabigii Mucaad ibni Jabal Alansaari Alkhasraji radia allahu tacaala canh. Waxay xalqadeennii hore ku istaagtay iyadoo Mucaad radia allahu tacaala canhu uu Yaman u xarka xidhay oo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu u diray, isagoo mucallin u ah oo waxbaraya, sidoo kale qaadi u ah oo kala xukumaya, daacina ahoo kuwooda aan islaamin diinta gaadhsiinay. Maxaa yeelay reer Yamaneed wakhtigaa may wada islaamin, wufuud baa ka timid, wafdiyaa ka yimid islaamay oo qabaa'il matelayey, laakiin qaybo badani oo dadka ka mid ihi ma ay qaadanin diinta. Saas awgeed waa ka markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam ku lahaa dad ahlu kitaabaad u tegeysaa. Waxay markaa culammadu sheegaan qaybtan sare ee Cadan iyo soo xigta ayaa loo diray Mucaad radia allahu tacaala canhu, xagga Abuu Muusa Alashcarina inta markaa xagga waqooyiga iyo loo diray. Mucaad radia allahu canhu wuu baxay, waxa uu tegey halkii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu u diray. Waxaa isaguna markaa joogay oo dee laga hor diray Abuu Muusa Alashcari radia allahu tacaala canhu. Waxaa markaa dhacaysay in ay isa soo ziyaartaan Abuu Muusa Alashcari iyo Mucaad radia allahu tacaala canhu, oo dee mid waliba dhulka qayb ayaa loo diray. Marka mararka qaarkood Mucaad oo de waxa weeye jawlad ama kormeer ku samaynaya intii isaga loo diray ayaa waxay dhacaysay inuu ku dhowaado xaggii Abuu Muuse radia allahu tacaala canhu. Marka markay isku dhowaadaan way isku iman jireenoo way isa ziyaaran jireen. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa soo ziyaartay Mucaad radia allahu tacaala canhu ayaa Abuu Muusa Alashcari soo ziyaartay, sida Saxiixulbukhaariga ku sugan. Markii uu soo galay Mucaad taandhadii uu ku jiray Abuu Muusa Alashcari ee laysa salaamay, ayaa wuxuu arkay nin xidhxidhan oo katiinadaysan oo meesha taagan. Muxuu ahaa buu yidhi. Fadhiise baa la yidho, horta kan warkiisa ii sheega buu yidhi Mucaad radia allahu tacaala canhu. Deetana waxaa lagu yidhi yahuudi islaamay oo haddana diintii ka baxay oo yahuudinimadiisii ku noqday wey. Ma saas ahaa buu yidhi. Markaasuu yidhi dee qoorta ka gooye, ila waa murtad, qofku hadduu ridoobo xukunkiisu waa in la dilo. Hayo horta fadhiisaa la yidhi. May ma fadhiisanaya buu yidhi, horta xukunka Ilaahay hala fuliyo oo ninku hadduu ridoobay dee hala dilo. Isagiyo Abuu Muuse way isku yar celceliyeen waxoogaa. Abuu Muuse inuu bal horta isaga fadhiisiiyo ayuu isku dayey, laakiin Mucaad radia allahu tacaala canhu xukunkaa Ilaahay oo la fuliyo mooyaane ma fadhiisanayo buu yidhi, waanu ku adkaystay. Deetana ninkii xukunkii baa lagu fuliyey. Waxaa qodobkaas aad ka dareemaysaa Mucaad radia allahu tacaala canhu isagoo sidiisa kale nin furfuran ahaayoo tilmaamihiisa aynu arki doonno, inuu haddana ahaa marka xuquuqdii Ilaahay iyo xuduuddii ay timaaddo nin ku adag oo aan ka tanaasulin, bal xataa in dib loo dhigo. Waayo Abuu Muuse radi allahu canhu laftiisu kamuu tanaasulaynin, Laakiin in xataa dib loo dhigo ayuu ka oggolaan waayey Mucaad radia allahu tacaala canhu. Waa qiso markaa qofka baraysa sida la doonayo inuu ku ahaado Ilaahay subxaanahu wa tacaala shareecadiisa iyo in lagu adkaado. Intaas markii ay dhacday, Mucaad radia allahu tacaala canhu uu fadhiistay, la iswaraystay, ayaa waxyaalihii layska waraysanayey waxaa ka mid ahayd: warniyo bal qiyaamuleylkaaga iiga waran. Abu Muusa Alashcari iyo Mucaad ibni Jabal hadda waa madaxdii la soco, waa madaxdii dhulka, waana qudaaddii, garsoorayaashii. Bal salaatuleylkaaga iiga warran. Innaga maanta madaxda markay isku timaado waxay iska waraysteen wax labada dal u dana baa la yidhahdaa, soo ma? Ama calaaqaadka ka dhaxeeya labada dowladood ayay halkaa isku dhaafsadeen, heshiisyana way kala saxeexdeen. Ma u malaynaysaa nin madaxii markuu nin kaloo madaxa la kulmo inuu yidhahdo bal cibaadadaada iiga warran iyo sidaad u cibaadaysato iyo qur-aanka sidaad u akhrido iyo salaatuleylkaaga? Inay nolosheennu sidaa noqotaa la doonaya. War bal iiga warran buu yidhi Abuu Muusow, qiyaamuleylkaaga iyo qur-aankaaga iiga warran. Deetana Abu Muusa Alashcari radia allahu tacaala canhu wuxuu yihi: wallaahi kolba sidaan u haleelo ayaan qur-aanka u akhriyaa, kama tago, habeen iyo maalinba qur-aanka waan akhriyaa. Habeenkii waxa weye waana dee ku tukadaa, laakiin waa kolba sidaan u haleela. Markaa jadwal umuu sheegin, anigoo jooga, yani sare jooga, anigoo jiifa, anigoo fadhiya, intaba qur-aanka waan akhriyaa buu yidhi. Ee bal adiguna iiga warran xaaladaada, adiga qur-aankaagu siduu yahay? Mucaad radia allahu canhu wuxuu yidhi: anaamu awala leyl, habeenka qeybtiisa hore waa seexdaa buu yidhi. Fa aquumu waqad qadaytu juz'ii min annowm, waxaan deetana baraarugayoon toosaa anigoo hurdada qaybtii aan ku lahaa, yani intii igaga filayd qaatay, intii aan ugu tala galay. Intaas markaan qaato ayaan fa aqra'u maa kataba allaahu lii, kadib baan markaa dee kacaayoon qiyaamuleylkii u kacaayo, inta Ilaahay markaa iiga furo ayaan ka tukadaayoon qur-aanka ka akhriyaa buu. Halkaa kuma sii joogina, wuxuu yidhi: wa axtasibu nawmatii kamaa axtasibu qawmatii, waxaan Ilaahay ugu dhowaadaa oon ajar kaga doonaa hurdadayda sidaan ajar ugaga doono sara jooggayga iyo tukashadayda, ayuu yidhi Mucaad radia allahu tacaala canhu. Xadiidka waxaa warinaya carruurtii Abuu Muuse, mid Abu Burdo la yidhaahdo, oo Abu Muusa Alashcari tafiirtiisii, dadkiisii, carruurtiisii, ubadkiisii ayaa xadiidka warinaya. Deetana waxaa xadiidka ku sii jirta riwaayadda Bukhaari maaha, riwaayaad kale: fakaana sunca Mucaadin kaana afdalahuma. Waxay haddaba u eg tahay ama loo arkayey oo dadkii salafka ahaa ay u arkayeen in qaabkaa Mucaad uu sameeyey ay ka fiicnayd qaabka Abuu Muuse radia allahu tacaala canhu, oo habeenkii in xagga hore laga seexdo, jadwal wixii uu kala lahaado, cibaadadaada aad jadwal u samayso, hurdadana aad xagga hore ka siiso. Iminka maxay yidhaahdaan? In qofku uu saacad ka seexdo habeenka qeybtiisa hore waxay u dhigantaa, ma aqaan, 2 saacadood iyo 3 saacadood bay ku sheegaan inuu kaloo xagga dambe ah ama maalintii inay u dhiganto. Mucaad radia allahu tacaala canhu wuxuu leeyahay, hadda waa aclamu nnaasi bilxalaal walxaraam, la soco, waa ninkii ummadda ugu faqiihsanaa. Wuxuu leeyahay xagga horaan ka seexdaa, xagga markaa waxa hurdadaydii aan qaato baan xagga dambena salaatuleylka aan ka toosaa, oo inta Ilaahay subxaanahu watacaala ii qoray aan ka tukadaa. Arrin kale inoogu sii darayaayo, weli yaa Ilaahay ugu dhowaaday hurdo uu seexanayo oo niyeystay?
Waan seexanaya, Ilaahay subxaana wa tacaala baan ajri kaga doonaya. Waxay ku tusinaysaa fiqiga Mucaad radia allahu tacala canhu halkuu gaadhsiisnaa. Wuxuu ku leeyahay salaadda aan tukanayo sidaan ajar ugaga doono oon Ilaahay ugu dhowaado, si la mida ayaan jiifkayga iyo hurdadaydana Ilahay ajir ugaga doonaya in ugu dhowaada. Waaba qaacido dhan baa halkaa laga soo saarayoo ah waxa weeye alwasaa'il laha axkaamu lmaqaasid, ama almubaax qad yataxawalu ilaa aaca. Wixii mubaaxaadka iska ahaa, iska caadiga iska ahaa, in cibaadada ahayn, cibaadu noqon karaa. Maxaa lagaga dhigayaa cibaado? Niyada wanaagsan. Haddaa markaad seexanayso niyadaadu ay tahay aad nafta nasisid oo xaqii naftaada aad oofisid, aad awoodna u heshid inaad markaa qaybta dambe cibaadaysato oo cibaadada dambe aad awood iyo markaa waxa weeyaan tamar aad ugu heshid, haddii jiifkaagu uu yahay, muxuu isu beddelayaa? Cibaadu isu beddelaya. Markaa Mucaad radia allahu tacaala canhu saas ayuu Abu Muusa Alashcari radia allahu tacaala canhu uu ku yidhi. Intaas kadib waxaa dhacday Yamantii fitnad baa ka dilaacday. Ninkii la odhan jiray Alaswad Alcansi oo Yamani ahaa ayaa ciidan urursaday, islaamkiina ka soo hor jeestay. Ilaa 700 oo nin oo ciidana buu helay. Qaybtan iminka Najraan la yidhaha hadda Sacuudiga ka tirsan xaggaasuu qabsaday. Markaasuu haddana u soo kici timay xaggaa iyo Sanca, ilaa Sancana iyadana waa qabsaday. Waxay yidhahdaan Najraan ma aqaan 5 maalmood buu ku qabsaday gebigeedaba, ciidankiisiina waa sii batay ilaa Sancuu soo galay. Wuu dilay ninkii markaa meesha xukumayay, Shahr ibni Baadaam in magaciisu ahaa baan jeclahay, Baadaamkii islaamay ee barasaabka ka ahaa markiisa hore Beershiyaanka meesha u fadhiyay, markuu islaamayna ka goostay, inankiisiibuu ahaa oo muslina. Dabcan Yaman markaa dee madaxdii, raggii madaxda ka ahaa ee islaamay nebigu calayhi salaatu wasalaam xukunkii kamuu qaadin, iyadoo Mucaad iyo Abu Muuse ay u tegeenoo ay hagayaan, laakiin haddana dee nimanka maamulkii lagama qaadin. Ninkaas markuu dilay uu Sancana meeshii qabsaday, Mucaad radia allahu tacaala canhu iyo Abu Muuse waa isu yimaadeen xaggaa iyo Xadramowt ayay markaa, ilan iyagii ciidana ma hayaan. Yamantii qaybo badanoo ka midii waxay raacday ninkii fitnoolaha ahaa ee yidhi waa maxay nimanka nagu soo duulay ee wax iyagii qabsaday. Xataa dadkii markaa nebiga calayhi salaatu wasalaam madaxdii nebiga raacday iyaga laftoodii waraaquu u qoray. Wuxuu yidhi wixii aad lacaga haysaan iyo adduun aad haysaan dadka yaga ayaa u baahan, looma baahno wax markaa waxa weeyaan meelo kale loo diro, noo haya wixii aad haysaan, qof walbana meeshiisa waan u daynaya inuu mas-uul ka ahaado, wixii aad lacag ururisaanna i haya oo inoo haya, dadka waxa weeyaan Yaman jooga ayaa u baahan. Sheeko noocaasa ayuu sameeyey. Sancana waa qabsaday. Markaa Mucaad radia allahu tacala canhu Abu Muuse ayuu u yimid xaggaa iyo Xadramowt ayay markaa isku urursadeen. Iyadoo saa tahay baa kutubta taariikhdu waxay qoraysaa in markaa nebiga calayhi salaatu wasalaam ninka fitnoolaha ah ee warkiisu uu gaadhay, deetana rasuulku calayhi salatu wasalaam uu warqad soo qoray uu farayo madaxdii reer Yamaneed iyo dadkii markaa waxgaradka ahaa in ninkaa ay la dagaalamaan lana jihaadaan, laga badbaadiyana Yaman. Warqaddii nebigu calayhi salaatu wasalaam Mucaad ayay soo gaadhay. Mucaad radia allahu tacaala canhu warqaddaasi, warqaddii nebiga calayhi salaatu wasalaam, sidii markaa nin ragii uga soo bixi lahaa waajibaadkeeda ayuu sameeyey. Gabadh uu markaa Yeman ka guursaday qabiilkeedii oo Bani Sakuun la odhan jiray ayuu kaashaday inay markaa caawiyaan oo ay markaa u caawi sidii markaa warqadda nebiga calayhi salaatu wasalaam uu madaxda iyo maamulada u gaadhsiin lahaa ee loola xidhiidhi lahaa ee loogu sheegi lahaa go'aanka nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo in ninkaa ilow ilow lala dagaalamo, la isula tago, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala la kaashado. Aakhirkii arrintii waxay noqotay in markaa qoladii ay la xidhiidhaan Aswadulcansigii reer Sanca, dee Sanca qabsaday, raggii markaa uu hogaamiyeyaasha ka dhigay qaar ka mida oo iyaga laftoodu isaga karaahiyeystay iyo dhaqan xumadiisii. Deetana adoo arrintii halkii baa laga soo maleegay in markaa ninkii gurigiisa lagu dilo ayay noqotay.
Isagoo markaa gurigiisii habeen hurda yaa loo soo dhacay, halkiibaa markaa lagu gowracay. Ilaahayna subxaanahu watacaala sharkiisii uu ummaddii markaa kaga qabtay. Saddex ninoo markaa hogaamiyeyaal u ahaa oo saddexduba markaa howlgalkan lagu dilayna qayb ka ahaa ayaa markii dambe markaa isku qabtay iyagii madaxtinimadii, cidda markaa dee meeshii mas-uulka ahaanaysa, maamulkii markaa qabanaysa. Kadibna waxay ku heshiiyeen in Mucaad ibni Jabal radia allahu tacaala canhu, inta bal maamulkana dee lasoo magacaabayo, in Mucaad ibni Jabal radia allahu tacaala canhu uu markaa salaadiina dadka sii tujiyo oo meesha isagu uu markaa sii hayo. Kolkii Mucaad radia allahu tacaala canhu uu maalmo tujiyey oo fitnadii ninkiina Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidaasi ummadda kaga fadhiisiiyey, ayaa in yar kadibba, iyadoo maalmo ay ka soo wareegeenba, waxaa soo gaadhay warkii sheegayey nebiga calayhi salaatu wasalaam geeridiisii, in rasuulkii Ilaahay calayhi salaatu wasalaam uu geeriyooday. Warkeedii baa markaa yimid oo Sanca ugu yimid. Kadib markaa Yamantii waxoogaa fitan baa ka bilaabmay. Mucaad radia allahu tacaala canhu waxa uu usoo kici timay xagga iyo Maka, Madiina. Wuxuu markaa Madiine ugu yimid Abubakr radia allahu tacaala canhu oo khaliifadii muslimiinta ah iyo saxaabadii kale ayuu halkaasi ugu yimid. Madiine markaa wax badan muu joogin, wakhti aada u yar ayuu joogay. Intii uu markaa Madiine joogay laba arrimood ayaa markaa dhacay oo yacni Mucaad ku tacalluqa. Arrini waxay ahayd nin ardaydii Mucaad ka mid ahee Yamanta uu Qur'aanka ku baray ayaa waxa uu yimid isaga laftiisuna Madiina. Kadibna isagoo maalin Qur'aan akhriyaya ayaa mid saxaabadii ka mid ah ayaa maqlay ninkii oo Qur'aan akhriyaya. Markaasuu ku yidhi, sidaa maahe, ka daa. Oo haddaa waa sidee buu yidhi. Si kaluu markaa ugu sheegay aayaddii. Deetana de ninkani waa nin markaa Mucaad uu Qur-aanka u dhigay, Mucaadna waa afartii la yidhi Qur-aanka ka barta buu ka mid ahaa. Wuxuu sameeyey, Mucaad buu markaa u tegey, markaasuu yidhi arrintiibuu uga warramay. Naashira baa la odhan jiray ninkaasi. Wuxuu ku yidhi, waniw nin baa Qur-aankii aada i bartay igu yidhi sidaasi ma aha, bal itus buu yidhi. Marka Mucaad radia allahu tacala canhu deetana ninkiibuu tusay, wuxuu waa ninkaa. Ninkiibuu Mucaad eegay, waa Ubay ibni Kacab radia allahu tacaala canhu. Deetana Mucaad wuu u yimid, Ubay buu u yimid. Wuxuu ku yidhi, ninkani dee aayad Qur-aana ayaa sidii aan u baray uu u akhriyey, waanaad ku qabsatay. Markaasuu yidhi, haa, waan ku qabsaday. Mucaadow, adigu Yaman baa tagtay, dabadaa Ilaahay Qur-aan buu soo dejiyey, Qur-aankii aada ogeyd waxyaalo ka midaa la nasakhay, waxbaa isbedelay. Markaa dee taasina markaa hadda sidaa maahe, waa sidan, ayuu markaa ku yidhi Ubay ibni Kacb radia allahu tacaala canhu. Mucaad waa laba ninoo dee waxa weeyaan hadda simana la soco, yacni aduu laba sheekhoo isku mustawe ah ka soo qaad, oo labadii markaa midi sidii uu markaa casharka u dhigay uu kii kale yidhi may sidan maahe waa sidan, oo ardaygii la yidhi sidaasi maahe ka noqo waa sidan kale eh. Maxaad filan lahayd? Inuu waxoogaa jidhka isyargeliyo ama uu yidhaahdo bal waan kula hubsanaynaa, de adiga laftaadu waad ismoodsiin kartaa. Mucaad ninkii naashir ahaa buu u yeedhay, wuxuu ku yidhi, dhegayso. Wuxuu ku yidhi, ina aclama annaasi bifaatixati aayatin wa khaatimatiha Ubay bnu Kacb, wa ina aqdara annaasi calaa xikmatin Abudardaa, wa ina acdama annaasi bifariidatin wa qismatin Cumar. Wuxuu ku yidhi, hadday Qur-aan noqoto, aayaduhu aayaddii horreysay iyo halkay aayaddu ka bilaabanto iyo waxay ku dhammaatay iyo sida Qur-aan yahay, cidda looga noqdaa waa Ubay ibni Kacb buu ku yidhi. Haddii Qur-aan madmadow kaa galo, halka loola noqonayo ee laga hubsanayaa waa Ubay ibni Kacb buu ku yidhi, calayka bihi.
Muu odhanin bal haddaba waa yahay adu naashirowna yar fasax waan maaragtay shiraynaa, deetana bal qur-aanka iga yar dhegeyso wixii markaa isbedelay aad markaa ii sheegtid, hadda anna hadhow tola aan markaa xalqadayda aan halkii ka sii wada e muu odhanin radia allahu tacaala canhu. May ahayn dad marka waxa weeyaan xin iyo xasad iyo ay marka waxa weeyaan ku jiraan. Rasuulkii Ilaahay baa leh qur-aanka Mucaad ka barta. Markaasuu haddana isagii leeyahay waxaad ogaataa markay qur-aan noqoto Ubay ibni Kacab ayaad ku ogaanaysa, hadday xikmad ay noqotona saxaabiga Abudarda la yidhaah baad ku ogaanaysa, hadday faraa'idkii iyo dhaxalkii iyo waxqaybintii iyo axkaamtii kale tahayna Cumar bin Khadaab ayaad ku ogaanaysaa buu ku yidhi. Isagii markaa muxuu la hadhay? Waxba lamu hadhin. Qur-aankaa lagu sheegay oo lagu ammaanay, fiqigaa lagu ammaanay, labadiiba wuxuu kala siiyey Ubay iyo Cumar buu kala siiyey. Zuhdigii iyo xikmaddii kalena wuxuu siiyey Abudarda. Waxbaba lamuu soo hadhin radia allahu tacaala canhu. In yar kadibna wuxuu go'aansaday inuu Shaam u baxo oo jihaadka markii Abubakar radia allahu tacaala canhu uu ciidamada saarayey Shaam, ciidamada loo dirayey, inuu ciidankii raaco ayuu Mucaad radia allahu tacaala canhu uu go'aansaday. Marka intaynaan u gelin go'aankiisaasi iyo jihaadkiisaasi Shaam, qisadii labaadee Madiine ka dhacday waa qiso runtii dheer, noloshii hore ee Mucaad wax ka mid ihina ay ku jirto. Waxaa warinaya Cabdiraxmaan ibni Kacb ibni Malik. Riwaayaadka qaarkii can abiihi bay leeyihiin, aabihii buu ka warinaya Kacb ibni Malik. Wuxuu leeyahay Mucaad ibni Jabal radia allahu tacaala canhu wuxuu ahaa nin dhallinyara oo deeqsiya, sakhi ah, laa yus'alu shay-an ilaa actaah, shay lama weydiisan jirin ilaa uu bixin jiray, wax alla wixii la weydiistaba. Deetana xataa kaana calayhi daynun aglaqa maalahu kullah. Deeqsinimadii baa waxay kaliftay inuu dadka dayn ka qaato, qofkii maaragtay uga baahnaa uu siiyo. Deetana adduunkiisiiba dayntiibaa dabooshay, aanu wax alle wuxuu ku bixiye haysanin. Waa tan Ilaahay subxaana wa tacala ina leeyahay walaa tabsutha kula albasti. Yani waxa weeye wax isku yar miisaan, waxna bixi, haddana wax isku yar miisaan. Mucaad radia allahu tacala canhu deeqsinimadaa ka xad badatay, intuu wax daynsada ayuu markaa haddana uu markaa bixinayey oo ugu tabarucayay, cid alle ciddii wax weydiisata uu siinayey. Deetana dayntii baa loo qabsaday. Waa intii nebigu noolaa calayhi salaatu wasalaam. Dabcan wuu tilmaamayaa Mucaad, yani nin dhalinyaro ah buu ahaa, kaana axsana annaas buu, yani xagga xataa muuqaal ahaanna nin aad u qurxoon buu ahaa Mucaad, kaana tawiilan, nin jir ahaan dheer buu ahaa, quruxna Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey. Yani waxa weeye waxaynu odhan karaynaa waxyaalaha inta badan dadku ay ku fitnoobaan badankeeda Mucaad radia allahu tacaala canhu waa la siiyey, laakiin waxa weeye waa haddana Ilaahay subxaanahu wa tacala istiqaamo iyo wuxuu siiyey toosnaan oo waxaasi may fitnayn. Qurux Ilaahay waa siiyey, maal wuu lahaa, reer wuu ka dhashay, nin Khasrajiya buu ahaa raggii markaa Madiinaba ugu markaa tunka weynaa ah, dhallinyarana wuu ahaa, dherar iyo joogna Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa siiyey, aqoonna waa siiyey. Yani haddii wax magac lagu raadiyo uu jiri jiray, waxaad mooddaa in loo dhammaystiray radia allahu tacaala canhu. Iyadoo taasi jirto ayaa haddana sifaad wan wanaagsan Ilaahay uu siiyeyoo deeqsinimo iyo wax markaa dad lagu kasbadana uu markaa lahaa. Dayntii baa loo qabsaday Mucaad radia allahu tacaala canhu. Deetana Mucaad rasuulkii Ilaahay buu yidhi bal igala hadal, arrintaasaa jirteen. Wuxuu leeyahay markaa raawigu falow turika, wuxuu yidhi fasa'ala rasuulu llahi sala la alay slama, fasa'ala rasuula allahi sal slam an yukalima ghuramaa'ahu. Rasuulka Ilahi buu ku yidhi dadkan wax igu haysta, daynta igu leh, bal imika wax uma hayee, ama de wax iga dhigaan ama maaragtay bal hadda igala hadal. Fafacala rasuulu llahi sal slam, nabigu sidii buu sameeyey oo uu kala hadlay, falam yadacuu lahu shayan, waxba kamay dhaafin. Ninkuu dayntaa iska soo bixiyey bay yidhahdeen. Markay sidaa yidhaahdeen, riwaayaadka qaarkood waxay sheegeen inay yahuud ahaayeen nimanka markaa daynta kuli, laakiin Way dhici kartaa inay xataa qaar muslimiin ahayn, maxaa yeelay nebigu calayhi salaatu wasalaam dee amar kumuu siin inay ka dhimaane, soo jeedin weeye. Ilan qofku nabiga calayhi salatu wasalaam ma odhanayo ilow ilow qofkan dayntaad ku leedahay ka dhaaf, laakiin waa soo jeedin iyo markaa ergo. Ergadana dee nabiga calayhi salaatu wasalaam mararka qaarkoodna qofkii uu ergada u yahay inuu ka aqbalaa way dhici jirta, inaanu ka aqbalina way dhici jirta, sidii Bariira radia allahu tacaala canha ay yeeshay oo kale. Markii Muqiis ninkeedii ay iska fasakhday ee uu markaa daba ooyi jiray, nebigu Bariira wuu la hadlo, wuxuu ku yidhi: miyaad u naxariisatid odayganood markaa iska ogolaatid inuu ku guursado, dib kuu guursado? Halkaa lafteeda dee xikam iyo hawl baa ku sugane. Innagu mid markaa qof dumara jeceloo ka daba ooya haddaynu aragna maxaynu odhan lahayn? Wuxuu dullisanaa, soo ma kani dad maaha baynu odhan lahayn. Ama weliba ka waran hadduu nin sheekha yahayn, ilan saxaabi u ahaa Muqiise, Muqiis saxaabi buu ahaa. Bal nin sheekho inta jacayl ku dhacay qof dumara ka daba ooyaya sidii aad ka yeeli lahayd un adigu sawiro. Nebigu calayhi salaatu wasalaam Muqiis sidaa kama yeelin, iyadiibuu u tagu ergeeyuu yidhi: maad ninkan miyaad u naxariisatid ood iska aqbashid ha ku guursadeen? Markaasay ku tiri: rasuulki ilaahayow, miyaad i amraysaa? Ma amarba? Maya, waa erga buu yidhi. Dan kama lihi bay tidhi, ima doonaya, iga da. Marka haddii dee nimankan daynta inay waxaa dhici karta raggan daynta kulihi inay ahaayeen dad muslimiina, laakiin dee erga ahaan uu nebigu calayhi salaatu wasalaam ula hadlay, dayntii waxba kamay dhaafin, dayntii waxba kamay ridin. Deetana nebigu calayhi salaatu wasalaam xoolihiisii ayuu keenay. Xadiista qaarkeed waxa kuso arortay inuu xayiraad saaray, xajrulmufliski inuu saaray baa riwaayadka qaarkood sheegayaan, Bayhaqi iyo keyrkii ay soo saarayaan. Deetana nebigu alayhi sala slam wixii uu adduun haystay ba waxaa loo qeybiyey dadkii dee daynta u haystay, dadkii daynta u haystay waxii dhan ba loo qeybiyey, waxba uma soo harin Mucaad radia allahu tacaala canhu. Waa markaas bay markaa riwaayadu ay sheegaysaa, markaasuu nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu jeclaystay in Mucaad meel uu ka yar xoogsado uu helo. Deetana shaqadii ugu munaasibsanayd oo islaamkana wax ugu filan isagana wax ugu filan buu u dirayoo waa ka Yaman u diray ee dee shaqaalo ka dhigay. Markaa dee waxbuu qaadanaya, mushahar buu yeelanayaa radia allahu tacaala canhu. Haddaba markan uu Mucaad soo noqday radia allahu tacaala canhu ee uu Madiine ku soo noqday iyadoo Abubakar uu khilaafadii hayo, dee wuxuu soo qaatay markaa wixii adduun uu kasbaday intii uu markaa halkaa joogay ee dee u ururay. Waxau raawigu leeyahay Mucaad wuxuu ahaaba qofkii ugu horreeyey ee wax fiicani ka soo galo shaqo uu nebiga calayhi salaatu wasalaam u qabtay. Markii uu markaa la yimid ayaa Cumar baa arkay maalkiio dee waxoogaa badan, markaasuu ku yidhi: Abubakar isaga dhib. Waa wixii uu mushaharkiisii iyo intiisii uu ka urursaday. Riwaayadka qaarkood oo hadiyad ku sheegayaana way jiraan. Wuxuu ku yidhi: waniyo xoolahani waxaan u malaynayaa inaanay kugu wacnayn, xoolihii baytulmaalkee Abubakar iskaga wareeji. Markaasuu yidhi: waniyo wallahi waad og tahay rasuulka Ilaahay markuu i magacaabayo halkaa ii dirayey inaan wax helo oo iyar kabo inay ka ahayd waad og tahay Cumarow buu yidhi. Dee wixii rasuulka Ilaahay igu kabayey ee nabigu waxu i siiyey uma dhiibaye buu yidhi. Deetana wuxuu u tegey Abubakar ayuu Cumar u tegey radia allahu tacaala canhu. Markaasuu ku yidhi: adduun badan buu ninkii keenay, wax ku filaaday intaad uga reebtay inta kale ka qaad. Ama riwaayaadka qaarkoodna waxay leeyihiin ka qaado, kadibna adigu wixii aad u aragto u daayoosi. Abubakarna radia allahu tacaala canhu wuxuu ku yihi: maya maya, ninkan rasuulka Ilaahay calayhi salaatu wasalaam intan wuu ku kabayey, markaa wixii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku kabay ka qaadi maayo. Markaa Mucaad iyo Abubakarba waxay isku waafaqeen xoolo la wareejinayo oo bangiga lagu shubayaa inaanay jirin. Mucaad intan isagu iska haysanay. Habeenkii buu seexday Mucaad radia allahu tacaala canhu, deetana riyuu arkay isagoo ordayu. Markii dambe Cumar yimid suu wixii aad ii faraysay baan yeelayaa buu, sidii aad ilahayd iyaan yeelaya.
Oo maxaa dhacay buu yidhi? Niyow, waxaan ku riyooday buu yidhi. Riwaayaadka qaarkood waxay sheegayaan anigoo dab ku dhacaya, nina uu iga qabanayo. Riwaayadka qaarkood waxay leeyihiin anigoo meel biyo iyo dhooqe iyo wax ku dhex dhacaya ama aan ku dhex jiro oo nina iga saarayo baan ku riyooday. Waxaanan u malaynayaa uun arrintii adigu aada ii soo jeedinaysay inay tahay. Deetana wixii oo isku dhanoo xataa ulihii ku jiraan, hadduu ul xataa lahaa, ul hadduu watay wuu ku soo daray. Waxalla wixii uu haystayba intuu isku soo wada ururiyey ayuu Abubakar radia allahu tacala canhu u keenay. Markaasuu iga qabo. Abubakarna radia allahu tacaala canhu waa diidayo, wuxuu yihi abadan kaama qaadaya, hayso. Deetana saasuu eego, markaasuu Cumar deetana yidhi alaana xalla wataab, war imika xalaal buu noqdee, kol haddaa adigu iska soo wareejisay oo dib lagugu gartay, xalaal dayibahoo wanaagsan buu noqdee, hadda iska qaado. Qisadan waxyaalo badanoo dee ku cibro qaadashada baa runtii ku sugan, laakiin haddaynu hal mid ka soo qaadanno, xoolihiioo adiga maalan rasuulkii Ilaahay calayhi salaatu wasalaam inaad markaa kasbata awgeed uu kuugu magacaabay meesha ood soo kasbatay, oo madaxii rasuulka ka dambeeyey ee khaliifada ahaana uu ku yidhi anigu waddo alla waddo aan kuu soo maran xoolaha kaaga qaadan ma hayo, ma kula tahay inaad riyo yarood aragtay ku wareejin lahayd? Mise waxaad odhan lahayd riyada cagsi baa loo fasiraa? Soo ma qaar baa waxay ku odhanaya riyada cagsigaa loo fasiraa, markaa dhooqaan ku dhex jiray, yani meel wanaagsan baan ku jiray wy. Qaarkoodna waxay odhanayaan hadda waa iska riya uune, waxaaba laga yaabaa inaanay wax badan ahayn. Mararka qaar waxa laga yaba inu odhan lahaa dee waa jaahiliyadii markii aad ku jirtay Ilaahay rasuulka Ilaahay calayhi salaatu wasalaam uu soo diray, ee deetana waxa weye rasuulku dee uu jahligii iyo gaalnimadii uu Ilaahay idinkaga badbaadiyey. Intaasoo tafsiiroo kalea loo samayn karaa. Iminka dadka qaarkood oo su-aasha kusoo weydiinaya waxay doonayaan, maxay u raadinayaan? Qiil. Inaynu qiil u samaynaynu isku daynaa shaygaynu doonayna inu jecel lahay de, oo xataa haddii wadaadkan uu yidhahdo iska daa, ku kalaad u tegeysa, ama kan laftiisa waxda hadda sheekh sidaa maahe, waa arrintu hadda waa iska sidan uun, war hay waa xaaraan iskaga tag. Kun su-aalood bay kugu soo celinayaan, kolba isleeyahay malaha aad kuumuu fahmini. Haddaad hadda bilowgii ku odhan lahayd waa caadi, waa xalaala iska qaado, waxba kugumuu soo celiye, horuu ka dhufan lahaa. Ma malaha wadaadku kuma fahmin iyo malaha waxbaa u dhuuntay iyo ma jirto. Laakiin saxaabadu ridwaan ullaahi tacaala calayhim dhaqankoodu sidaa ma ahayn. Wixii hadday ka shakiyaan, Mucaad wuxuu markan hore waa ninkaynu garanayna deeqsiga ayo xoolihiisa sadaqaysanayey ama dayntaba ku bixinay, intuu dayn soo qaatay haddana bixinaye, kamay ahayn bakhiilnimo iyo dhabcaalnimo kamay ahayn Cumar inuu ka diida arrintan, laakiin rasuulkii Ilaahay baa sidaan ila doonay, siduu ila doonay baan ku jirayaabay ka ahay. Iminka markii arrintii uu ka shakiyeyna wixii oo dhanba wuu soo wareejiyey radia allahu tacaala canhu. Qisada qayb yar baa inoo dhiman oo ku saabsan bixitaankii Madiine uu ka baxay iyo jihaadkiisii iyo markaa Shaam wixii uu markaa ka qaban jiray, iyo sidoo kale geeridiisii radia allahu tacaala canhu iyo dardaarankiisii. Lakiin waxaad mooddaa in ay yar dheeraatay. Marka insha allahu tacala darsigeenna berri ayaynu inta yara inoo hadhay na ku qaadan doonaa, su-aalana iska weydiin doonaa qisadii Mucaad ibni Jabal radia allahu tacaala canhu. Dabeetana hadiyad baynu siin doonaa qofkii su-aasha ka jawaaba biidn illahi tacaala. Wa sala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed, wallahu.